Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara u telefishinka Saab la yeelan doono Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, horena uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, xilal dhowra wasiirnimo hore usoo qabtay. Cali, waqti xaadirkan siyaasad kaa wareysan mayno. Waad la socotaa bulshada Somaliland ilaa xalay ilaa maanta baraha bulshada aad waxa weystay mid ka mida libaaxyadaada oo baxsaday, gabadhna waxyeello u geystay. Libaaxii maanta waa la dilay oo aroortii saakaa la dilay. Bal hadda dareenkaagu waa sidee mar haddii mid ka mid ah xayawaanada dhaqan jirtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore runtii waxaan ka tacsidinayaa gabadhii muxuu ahaye oo bahalku libaaxu qabtay ee dhaawacay, oo iminka muxuu ahaye dhakhtar ku jirto, oo aan Ilaahay uga baryo in Ilaahay muxuu ahaye u boogadhayo oo muxuu ahaye Ilaahay muxuu ahaye uu caafimaad siiyo si sariican, insha Allah biidni illahi kariim. Ta labaad, runtii wax cid waloo isku wanaagsantiinba haddii ay dembi gasho ama ay khalad gasho, waajibkeeda in laga maraa waa wax dee caadi oo qoran weeye. Marka runtii in la dilay waan ku faraxsanahay, waayo dee qof bini aadana inuu waxyeelo looguma talagelin. Xayawaankana runtii waa xayawaan aada u qiimo badan, libaaxa la yidhaahdaa. Dalkeenuna aad iyo aad buu taariikh dheer buu ku leeyahay, oo magacyada goboladeena iyo dal badan oo aynu leenahay waxa muxuu ahay magacyada libaax ba ilaa gacan libaaxdan aynu joogno. Marka waxa weeyaan runtii anigu waxaan jeclay inaan muxuu ahaye aanay dabargo-inoo dhaqankaa hore iyo hidaha hore aynu lahayn. Bahalkan wuxuu inaga qabaa dad badan, awowayaasheen iyo aabayaasheen dagaal xun baa ka dhexayn jiray, laakiin waddanka way wada joogi jireen. Marka dhibaato kasta ha lahaado, laakiin haddana inaanu dabargo-in baan anigu ku dadaalay, muddo dheerna waan hayaa.
Walow maanta khudbaddii masaajidada marka la eego, gebiba waxaa la hadalhayay libaaxaaga, oo dad badanna dhaliilay kuu soo jeedinayeen, oo waxay lahaayeen xaafad dhexdeeda in libaax lagu dhaqto, xayawaanada ugu halista badanna uu ka mid yahay ay jirto. Siyaasiyiinuu Dhoola Yar ka mid yahayna bartiisa Facebook arrintaasoo kale ku daabacay. Bal hadda markaad hadalladaa eegto, adigu sideed u aragtaa?
Runtii wixii khalad dee in dadku inuu sheego way fiican tahay, wixii goldoole la arkay in la sheegaa way fiican tahay, laakiin kow horta waxa weeyaan marka hore in loo fahmo waxaan inuu hanti qaran yahay oo ummadeenu ay waxyaabaha ugu qiimaha badan dalkeena ahaa in la ilaaliyana loo baahan yahay. Ta labaad, waxa iyana aan dee la diidi karaynin in la xafido oo ama lagu xafido meelo gaara ama meelo aanu dhibaato ka geysan karin. Marka wixii dee jira dhaliila la soo jeediyo si loo hagaajiyo oo diyaar baan waa ogol lahay.
Calow, goormay ahayd goortii kuugu horreysay libaaxa dhaqashadiisa baad bilowday?
Wallahi imika dhowr iyo 20 sano waan dhaqayay ayaan hayaa, dhowr iyo 20 sano. Ka ugu weli imika wuxuu jiraa 27 sano jiraa, 26 sano. Marka intaaba waan hayay, waan dhaqayay. Marka dee bahalku siduu u mushkilad weyn yahay intuu imika daanooyin geystay waa runtii waxaan oran karaa Ilahay wuu inagu asturay. Iminkana sidii loo xafidi lahaa waa tala loo baahan yahay. May nasiib wanaag ninkii 18 May wuxuu ahaa kalaanu qabanay. Isagu wuxuu ahaa runtii horta dhammaantood Hargeysa ku dhasheen, oo nimanka waa niman reer Hargeysa. Libaaxyadani mid keliyo dabadda ku dhashay kuma jiro. Marka kii 18 Mayga mari jiray waa kalaanu qabanayba, marka isagu nabad.